Cisbitaalka Sahan oo lagu dabiibo laguna daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dadka qalin jabiyey xirfado la baray markii ay ka bogsadeen xanuunka dhimirka oo markii hore goobta loo geeyey. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna aasaasaha cisbitaalka Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha xarunta Sahan, Kayse Xasan Cumar, iyo madaxa qaybta waxbarashada, Samatar Nuur.
Waxa weeyaan, sida boorkaa ka muuqata, waa dufcaddii 13aad ee farsamada gacanta ka qalinjabinaysa. Sanad kastana kolley arday baa qalinjabinaysa. Dhakhtarro kala duwan baa halka yimaada, oo kuwii maankaa yimaada, kuwii cudurrada guud baa yimaada, kuwii ilkaha yimaada, kuwii indhaha yimaada. Waxaa jira isaguna iskuul, qayb building oo farsamada gacanta iyo qaybta qur-aanka ahba. Meeshan waxaa ku dhex yaalla library. Dadkan waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo de aqoontooda ay PhD gaadhsiisan tahay. Markaa dadkaasi waxay waktigood intay fadhiyi lahaayeen, waxay jira library ay tagaan wax ku akhristaan. Markaa runtii waxaanu kala dagaalanaa qofku intuu halka yimaado, intuu cuno cuno dawana qaato oo iska fadhiyo, deedna qofku overweight oo miisaankiisu kordho.
Dadka halkaa ku jira waxa weeyaan 500 iyo dhowr iyo konton qof weeyaan. 500 iyo dhowr iyo kontonkaa qof dadka soo marayna kumanaan bay gaadhayaan. 50,000 oo qof way ka badan yihiin baanu jeclaa. Waxaanu dadka ka soo ururinay dariiqyada, waxaanu soo ururinay dadkii magaranaysaa had iyo jeeraale dhibaatada nagu keenayay caasimadda ayaanu ka soo ururinay, halkanaanu keennay, faamiliyadoodii baanu raadinay. Qaar waanu soo helnay, qaar Etoobiyaan bay noqdeen, qaar Yamaniyiin bay noqdeen, qaar waxay noqdeen dad kaloo la garanayn, qaar reer koonfureed bay noqdeen, qaar markay bogsadeen waxaan u diray beelihi ay ka yimaadeen. Waxa weeyaan halkan xataa waxaa ku jira dad xubintii taranka iska jaray oo kaaji karaynin oo ugu yaraan dhowr qofa. Dad waxaa ku jira iyaguna dee curyaamiina oo maaragtay iyaguna markaa dadkaasina waa dad iyaguna aan faamiliye lahayn. Ilaahayna ajar baynu kaga doonaynaa, khayr baynu kaga doonaynaa. Waxa weeyaan dowladda ayaa mas-uul ka ah, dowladduna waxaynu u baahannahay howlahaas oo kale inay u dhaga nuglaato.
Xubno ka mida waalidiinta dadka xaruntaasi ku jira ayaa ku baaqay in xukuumadda iyo bulshaduba taageero ku garab istaagaan cusbitaalka Sahan.
Halkan horta waxaanu keennaa haddaan waalidiintanay dad kharaabay oo finish noqday oo aanaan meel kaloo awood u loo noo hayn karaysana aanaan hayn. Waxaanan ugu nimaadnaa muddo yar kabacdi qofkii oo Ilaahay daweeyo oo nimankana ay ku tamceen. Qalab ka dhiman baa jira dhakhtarka oo kii maskaxda lagu baadhayey, iskaankii. Waxaan ka codsanayaa dowladdunbaa awood leh iyo dadka ganacsatada sadaqada la baxaya.
Xanuunkan maanku wuxuu la mid yahay xanuunada kale ee daaweynta iyo tacaalidaba leh. Waxaan ku dardaarayaa ama kula talinayaa waalidiinta iyo dadka ay ku noqonayaan inay taageero buuxda ay siiyaan.
Sahan waxaan leeyahay asturaad baa u noqoteen dadka siday doonaanba noqday ee Ilaahay idiin keenay ee xiskoodii Ilaahay u soo celiyey caafimaadka maanta.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Saciid Bustaale, xildhibaan Jamaal Cusmaan Cabdilaahi iyo xildhibaan Siikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Liibaan Ismaaciil Buraale iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland Filsan Xuseen Khaliif ayaa maamulka xarunta Sahan ku ammaanay hawsha ay bulshada u hayaan.
Dhalinyartaa waxbaratay wasaarad ahaan shaqa abuurka waanu ka caawin doonaa insha Allah biidnillaah, tuulkii ay ku shaqo tegi lahaayeen insha Allah biidnillaah. Sidoo kale Sahan waxaan ka rajaynayaa inay meel hableedna furaan.
Sahan waxaan qirayaa inay tahay xarun baahi weyn ka dabooshay bulshadeenna iyo mujtamaceennaba.
Kii golaha deegaanka ee saddexaad golaha ayaana mar hal mar malaha lagaga hadlay arrimaha dadka dhimarka ah ee caasimadda Hargeysa. Waase rajaynaynaa inaanu halkan qayb ka qaadanno biidmillaahi kariim.
Waxaanu ballan qaadinaa ballanqaad buuxa, si kaste iyo sabab kaste iyo wax kaste inaannu Sahan la garab taagannahay.
Waa arrin cajaa'ib leh. Maalintaan halkan cidla ahayd waxaan filayaa 12 sannadood kadibna inay noqon doonto dhakhtar weyn oo wax walba u dhan yihiin. Aad baa hambalyanayaa Bashiir, waa geesii dee ku dhiiraday wax weyn.
Wasaarad ahaan waanu garab taagannahay wax kasta oo fursad ah iyo wax kasta oo imkaaniyaada oona looga baahdo, sidii horebaan qayb uga ahayn.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda ka najaxay cisbitaalka Sahan.